Haddii aan isku dhejinno waaya aragnimo, wuxuu noqonayaa waaya aragnimo, waaya shaqal dheer uu noqonaya, laakiin waaya aragnimo waa in la kala gooya. Cilmi afeed laba shaqal in la israacsiino waa laga fiican yahay, dhega adeeg sidaa oo kale, haddii kale dhawaaqa xumaaya. Midda labaad waxay tahay haddii la isku dhejiyo laba erey oo kan labaad uu shaqal ku bilaabmaya, waa in la kala gooyaa. Waxaad leedahay hal abuur, haddaa ku dhejisa halaabuur uu noqona, halabuur. A'daas waa ka dhawaaq duwan tahay midda kale. Sidaa oo kale dhabar adeeg aba ogaa kan fiiri, aboogaa buu noqonaa haddaa isku dhejisid abogaa, ab hakad ogaa. Marka ka soco. Midda saddexaad waa ereyo waxaa jira xarfo haddii la isku dhejiyo xaraf kale noqonayo, dhawaaq kale noqonayo. Keed haye haddaan isku dhejino da'da iyo dha'da, wuxuu noqonaya kadhaye. Haad haadna wuxuu noqonaya hadhaad iyo wax la mid ah. Kuwaas waa khasab, kuwaana waa talo un maaragtay. Magacyada waxaa jira Soomaalida waxay u badan yihiin qaarkood inay leeyihiin magacyo maaragtay laba magac: Maxamed Nuur Axmed, Axmed Geed, Axmed Nuur, Axmed Garaad, Yuusuf Garaad. Marka aan hadlayna Yuusuf Garaad ayaan leenahay, Garaad aabbihii u noqonaya, laakiin Yuusuf Garaad markaad leedahay isla magacii waaye. Laakiin marka la qoraayo codkacaas ma lahays, maxaa see lagu fahmaya? Si aan loo qaadanin aabbaha, waa in xariiqina u dhexaysa Yuusuf Garaad, Axmed Nuur, Caashakiin iyo wax la mid ah. Midda saddexaad shanaad waxay tahay erey Ingiriisi ah oo aan la soomaaliyeynin, sida email. Emailkaaga iisoo dir marka aada leedahay. Marka waxaa roon si aan laysku qaldin Soomaaliga iyo Ingiriisiga oo qofka aan garanaynin aan u akhrinin Soomaali ahaan email, imayl aan imail aana dhihin. Marka xariiqintaas waxay tusaysaa waa af shisheeye oo lagu lamaaneeyo dibkabaha. Waxaa kale ugu dambeyntii waxaa jira kale markii la isu geeyo laba magac oo micno cusub aana soo saaraynin, sida kuwa hore. Marka aad leedahay dayax gacmeed, dayax iyo gacan waa laba micno, waxayna soo saareen micno saddexaad. Dayaxna ma aha, gacanna ma aha, waa satellite. Ereyada marka lamaanan noocaas ayay yihiin. Laakiin kuwa kan marka aan leenahay qaamuus Soomaali Carabi, labadooda micnihii ma dhuminayaan. Marka sidoodii ayaa maaragtay Soomaali Ingiriis, xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti micno ma dhuminin, waa wax xiriir ka dhexeeya. Waxaa dhowaanahan soo baxay oo aan arkay dukaamada, waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo mooda ama casri ah in la qaato Alakram, Alanwar, Annuur, maxay tahay, Alraxmaan, Alraxmaan iyo Alixsaan. Al oo ay noqotay mooda oo noqotay. Taasna kuma aana darin, laakiin hadda qoraalkeed waa waxa u badan khalad ayaa si khalada loo qoraa, sababtoo ah walow ereyadaas ay ka yimaadeen Carabi, haddana si khaladaa loo qoraa. Carabina ma aha, Soomaalina ma aha. Marka aad leedahay dukaanka Alnuur, Alnuur Carabi ma aha. Carabiga waa wada taqaaniin, xarfaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa shamsiya, kuwana qamariya. Shamsiya laguma dhawaaqo, Alnuur lama yidhaahdo, walow la qoro Alnuur, laakiin maxaa leeyahay? Annuur, ashams iyo wax la mid ah. Marka erey marka laga soo erganaya af shisheeye, dhawaaqaa laga soo ergadaa ee lagama soo ergado, maxaan ku yidhaahdaa, qoraalkiisi siduu ahaa asalka.
Tusaale, Ingiriiska buug Ingiriisaan ka keennay, ma waxaan u qornaa ba o o o ga maan u qornaa ama ka baan u qornaa? Maya. Marka waxaa lagu soomaaliyeeyaa farta Soomaaliga sida ay tahay, dhawaaqaa lasoo qaataa ee sidaa asalka qoran lama soo qaato. Marka alnuur waa khalad, waa in maaragtay Soomaaliga laga dhigaa annuur. Waxaan arkay barbar Alraxmaan, barbar iyo Alraxmaan ma isuma imaan karaan. Marka Alraxmaan haddii nin Carabi ah ku maqlo Alraxmaan kugu qoslaya, aadoola laa yacrifuuna alluga alcarabiya, Alraxmaan kayf yani Carab ay isku sheegaan waa Alraxmaan. Marka sida loogu dhawaaqayo waa inaan u qornaa Alraxmaan, waa in loo qoraa. Waxaa la kala goyn karaa kuwa oo qamariyada ah, Alkawthar, sax, Alkawthar waa qamariya, laakiin waa inaan laysku dhejiyaa, xeerka isku dhejintii ayuu gelayaa. Kuwo waxaa jira shaqal bilaabanaya, Alaxsaan, Alaxsaan kaas marka wuxuu gelayaa xeerkan sida ee ahaa, maxaan ku yidhaahdaa, hal abuur oo kale, xariiqin midkaa keliya ayaa la gelin karaa. Marka kaa waa zaa'id ahaa, ka soco. Marka ereyada oo hamsada waa la iska caddahay, ka soco. Iyo wixii soo haray, ereyada inta soo hartay oo laysku lamaaninayo waa inaan loo dhexaysiinin xariiqin, oo ah inta aan soo aragnay raadraac, dib u dhis, naasnuujin iyo wax la mid ah, waa in laga daaya oo la sameeya sida horeba ay u hirgaleen ereyo badan ama magacyo badan Soomaaliyeed: Laascaanood, Gaalkacyo, gaal iyo kacyo waay, Dhagax Buur, Masax Dheere, Beledweyne. Kuwaan kuwii isku dhegnaana hal isku dhejiyo, kuwaan isku dhegnaana in la isku dhejiyo ayaa maaragtay habboon. Afafkaa shisheeya ee maaragtay waxay sameeyaan saddex magac ay isku dhejiyaan. Maaragtay afafkaa shisheeye melihi aniga saddex ha la isku dhejiyo, naxwaheena waa inaan maaragtay aan dhoorna, laakiin hore waxay u hirgaleen dabagaal la fiiri, dabagaal leh waa la isku dhejiyey, gacan ku dhiigle iyo wax la mid ah waa horaa la isku dhejiyey. Sidaa waa inaan isku dhejina, xariiqintaa fara badan ha la iska daayo. Ka soco. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa jira isbeddelka oda ee inay ay isu beddesho. Mithaal, oodii iyo eeda labadoodiba aabay noqdaan haddii erey kale lagu lamaano. Lafo gur lama yidhaahdo lafo gur. Lafo haddaad gooni u qoraysad haa, laakiin lafo gur maaragtay ayuu noqonayaa. Saas oo kale dabagaal, bare kaaliya maaha bara kaaliya. Marka ka soco, ka soco, ka soco. Marka habdhigaalka magaca af Soomaaliga dhowr jeer ayaan meelo badan sheegay, kumana daalayo, waa ku celcelinayaa. Soomaaliga 12 nooc ayaan u qornaa magaceenni af Soomaali keliya, 12, ninba mid ama saddex u adeegsadaa. Aniga kow ah, 3 sano ka hore laba saddexaan adeegsanay anoona dareensaneen, laakiin markii daraasadda aan sameeyey ayaa go'aanaan gaaray ma aragtay in aan mid keliya adeegsado. Intaanoo dhan marka ninba wuxuu adeegsadaa. Hadda waxaa laga yaabaa yaa midka kan koowaad adeegsada gacanta ha taago. Waa la cabsaday. Kanna imtixaan ma aha, bravo caleyk. Midkaana waa kaas, midka korna waxaa loo badan yahay, midkaana ma laha, kanna midaa jira, kanna ma laha, waa yahay, kanna waa kaas. Intaas cid isku raacsan ma leh. Waxaa idin daliila inta meesha fadhida. Soo ma habboona marka in aan isku raacno hab magaceennii af Soomaaliga? Haddaan isku raaci weyn, maxaan isku raacaynaa marka?
Manuka isku hooyaa marka meeshii laan joogaynaa waa laga tegey. Marka waxaa habboon intaa jahwareerkaas waa daraasad haddaan sameeyey, waxaa ii soo baxday maxaa keenay waaye jahwareerka. Waxaa keenay, waxaan ognahay magacyada lamaanan sida afguri. Afguri wuxuu ka kooban yahay af iyo guri. Qodobkeebaa siinaysaa? Afka guriga miya mise af guriga? Midka ugu dambeeyaa la siiyaa. Taas calaamo waxay u tahay erey lamaanan inuu yahay. Laakiin haddaan idhaahdo afka guriga, erey lamaanan maaha, waa laba erey madax bannaan. Marka kan dambe ayaa qodobka la siiya iyo cayimiyaasha kaleba, afgurigayga, afgurigaas, afgurigeenna, midka dambe ayaa la siiyaa. Sidaasaa ayaa wuxuu ku noqday labadii erey ay ku noqdeen hal erey ay ku noqdeen. Af Soomaaliga marka haddaan fiirinan ereyga af Soomaali, Af Soomaali uu ka kooban yahay, waxaan arkaynaa af Soomaaliga ee ma aha afka Soomaali, af Soomaaliga, af Soomaaligayga, af Soomaaligaas wuxuu la xeer yahay kuwan oo kale uu la mid yahay oo waa lamaane. Waa haddii afka aan qodob aana siinin lamaanuu noqonaya. Marka lamaanayaashana sidaanay u dhaqmaan, sidaasaa ayaa dadka qaar sidii ay ku wadaan xeerkaas. Laakiin xeerkan waxaa ka hor imaanaya wax walbana, af walbana wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo maaragtay istithnaa ama shad miya, nimanka carabiga iga badiya, shadda miya. Xeer kasto naxwo af carbeed wuxuu leeyahay wax exception ama shaad ayuu leeyahay. Marka xeerkan waxaa ka hor imaanaya Soomaaliya haddaan saa u qorno, waxaa ka hor imaanaya xeerka astaameynta ama punctuationka ka hor imaanaya oo aanan ogolaanayn.